Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ugu casabteed kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraac oo aad u macaan badan, aad u sahalsan. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa, daawasho wacan. Soo hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna hadda waxayaan ku shubaa baaquliga dhexdeeda. Saxankan waxaa iigu jiraa bariis cad, waa biyo aan kusoo kariyey. Bariiskan qaada ayaan ku karsanay. Marka wixii soo heri waa maanta quraacada aan ka sameynaya bariiska. Bariis hadaa kaa soo hero intaa daadi lahayd, wax kale aad ka sameysan kartaa. Marka bariiskaas cad ayaan ku shubay baaquliga dhexdeeda. Kadibna saxankan waxaa iigu jiraa baradho, waa biyo aan kusoo kariyey, kadibna gacmaha ayaan kusoo jajabiyey baradhaha. Marka baradhadaas ayaan ku daray. Soo bariis iyo baradho ayaan isku daray hadda. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale. Marka saxankan waxaa iigu jiraa hilib shiishiid waaye, wax yariis oo basal iyo filfil midoob iyo xawaaji ayaan isku dhex shiilay. Hilibkaas ayaan ku dhex shiilay, kadibna ayaan ku darsaday. Marka hadaa hilib shishiid haysanin, laazim maaha inaad ku dartid, waa iska dhaafi kartaa. Intaas waxyaabo kale aan ku darsanay hadaa helaysid, intaas ayaad ka sameysan kartaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa basal aan si yaryar aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Markaa basasha aan ku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen ayaan ku darayaa. Soo asxaabta, insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this breakfastan oo aad u sahalsan. Marka hadda waxayaan ku darayaa cusbo ayaan ku daraa. Cusbo qiyaaskiina ku darsadaan. Inta aan ku daray hal qaadir qiyaastiisa waa, laakiin adinka intaa sameysanaysiin ayaa ku xiran. Marka cusbaa qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darayaa wax yariis oo basbaaska gaduudka, midka boorbarka ah ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa wax yariis oo hurud ah ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku daraa basbaaskan midka caaga ku jiro waaye, basbaas oo kuleel ah waa kan. Haddaa ilmaha u sameynaysid cuntadan, marka basbaas ugu daran, qaybta basbaaska iska dhaafi kartaa. Soo hadda kaas ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, basbaaskii adinka haysatiin oo cuntadaad ku cuntiin ama cuntada jeceshiin aad ku darsin aad ku darsanaysiin. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasaya waxyaabahaas dhan aan isku daray. Si fiican u cajin, waxyaabahaas dhan inuu jajabo waa bariiskaas cadka iyo baradhaha iyo basasha, waxyaabahaas dhan aan isku darnay si fiican inay isku imaadaan waaye, daqiiq inuu noqdo. Markaas ayuu diyaar noqonaya. Ma rabna hadhow markaa saliidda aan ku dubayno inuu kala daadaato ama inuu jajabo. Soo waxaan rabnaa waxyaabaha markaan qasayno si fiican markaa u qastid, hadhow markaa dubaysid wax problem eh ma ku keenayo, dhaqsi ayuu kuu dubmaya, mana kala jajabayo. Soo sidaas darteed markaa cajimaysid si fiican u cajin. Aan jajabiyo kadib aan tusinayo siduu noqon doono, daqiiq ayuu noqonayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa inuu isku imaado. Ma la rabo bariiska inuu daadaadanayo, because hadhow markaad dubaysid bariiska dhan wuu kala daadaadanaya. Soo inaa laazim hubisid waa bariiska dhan daqiiq inaa ka dhigtid iyo baradhaha isku dhex dartay, waxyaabihii dhan isku daray. Marka asxaabta oo aragteen sidaan isku keenay, sidaas ayaa la rabaa, diyaar waa. Marka waxayaan sameynayaa, waan sii kukuusayaa. Si adiga rabtid ayaa u kukuusan kartaa, hadaa rabtid wareeg ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtid dheerdheer, si adiga noocii rabtid ayaad ka dhigi kartaa. Marka aniga waxayaan ka dhigayaa wax yariis dheerdheer ayaan ka dhiganayaa. Marka adinkana sidii jeceshiin ayaa ka dhigi kartiin. Soo hadda wax yariis ayaan soo qaaday, kadibna gacmaha ayaa sidaas ugu wareejinaa. Waa aragteen, tartiib si fiican ayaan isku keenaa. Markay isku imaadaan kadibna dheer ayaan ka dhigaa wax yariis, hadaa rabtidna wareeg ayaa ka dhigi karta. Marka waa aragteen sidaan isku keenay, sidaas ayaa la rabaa liish inuu noqdo korkiisa dhan. Marka sidaa marka aan ka dhigay, hadda waxayaan soo qaadayaa rootiga oo boorbarka ayaan soo qaadayaa. Marka rootigaas boorbarka ayaan sidaas u dhexgelinayaa. Asxaabta, rootiga boorbarka waxaad ka heleysaa meelaha rootiga la gado, hadaa weydiisid waad ka heleysaa. Hadaa meeshaas ka heleynin ama hadaa heli karin, marka channelkeyga waxa ayuu ku jiraa video kale sidaan u sameeyey rootiga guriga sida looga sameeyo. Marka videogaas fiirso, waxayaa laga yaabaa inaad ka faa'iidid. Waxaad arkeysaa sida rootigan oo borborka guriga aan ugu sameeyey ayaa video kale soo geliyay, meesha ayuu ku jiraa. Marka videogaas fiirso, guriga ayaa ka sameysan kartaa rootiga borborka sida loo sameeyo. Waa rootiga borborka zaaid ayuu u sahalsan yahay markaa guriga laga sameeyo. Marka insha Allah adinkaas fiirsada, asxaabta heli karin rootiga borborka, marka videogaas fiirsada si ugu faa'iidiin oo gurigeena uga sameysatiin rootiga borborka eh. Marka asxaabta, waa kay kulli sidaas ayaan ku sameynayaa, waan sii kukuusaa, kadibna rootigaas oo boorbarka ayaan dhex gelinayaa, because hadhow markaa aan dubo rootiga boorbarka, markaa sidaan loo geliyo, hadhow markaa la dubo, maasha Allah ayuu ku noqonayaa. Marka sidaas darteed waxayaan jeclaaday inaan rootigaas boorbarka aan dhex geliyo. Marka asxaabta oo heli karin rootigaaseyto, waxayaan soo gelinaa linkigiisi videogan hadda aan soo gelinayo, kor ayaan kusoo qoraya linkigiisi. Marka linkigaas markaa taabatid, waxa ayuu ku geenaa channelkaygii oo qaybta waxa ku jiro videogan oo rootiga sidaan u sameeyey meesha ayuu ku geenayaa.
Marka meesha ayaa ka fiirsan kartaa, because videoga mar hore ayaan soo geliyay wax yar. Marka waxaa laga yaabaa inuu hoos aaday inaa arkina. So sidaas darteeda marka waxayaan rabaa inaan sahal niiga dhigo. Meeshaan kor ayaan ku qoraya linkigiisi. Linkigaas ayaa taabanaysaa. Markaa linkigaas daawatid, waxayuu ku geynayaa rootigaasi guriga sidaan ugu sameey. Marka sidaas ayaa u fiirsan kartiin. Marka asxaabta, kulli sidaan ayaan u sameeyay, waa aragteen. Waan soo dhameeyay, kadibna hadda waan sii dubayaa. Markaan soo dubayne, saliid badan ma ku dubaya, just saliid qiyaasi ayaan ku dubayaa. So hadda diyaar waaye. Marka hadda waxayaan aadaynaa stoofka. Sida kale aan u sameynaa ayaan ii tusinayaa. Saliid badan aan ku dubina, because saliid badan hadaa ku dubtid, saliid badan ayuu kaa qaadanaya. So sidaas darteed wax yar saliid ayaan ku dubaynaa, because waxyaabihii dhan aan isku dhex darnay waa waxyaabo already biseel ahaa oo lasoo kariyey. Marka just waxayaan rabnaa wax yariis inaan gaduudino oo biseeleyno korkiisi, kadibna diyaar ayuu noqonayaa insha Allah. Waxayaan rajeynayaa videogan inaan ka faa'iidi doontiin, asxaabteeda qaaliga. Haddaa videogan ka heshiina sidaan u sameeyay maanta, videogan like saara, sii share gareeya si asxaabtiini walaalihiin u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, please kusoo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe-na markaa ii saartiin, subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsi ay inii soo gaaraan. Marka asxaabta, saliidaas intaas ayaan ku dubayaa. So hadda waan sii sugayaa, kadibna dhinac kale ayaan u gedinaynaa. So hadda dhinacaaseed biseel waa, marka dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka sidaan ayaan ku wadaa labada dhinacbo. Maanta dhan waan sii gedgedinaa ilaa colorkii aniga rabo ayaan ka dhigayaa. Haddaa rabtid color oo light kan ayaa ku cuni kartaa. Almuhim adiga waa dubtay, because waqti badan ma qaadanayso dubitaankiisi. Waxyaabihii dhan aan isku dardan waa waxyaabo aad u biseel ah. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaa ka faa'iideen, adinkana inaa sameysan doontiin, adinkana tijaabi aad aa uga heli doontiin. Maanta waxay ka bilaabtay insha Allah bariiska hadaan iga soo hero ma daadi doontiin. Waxyaabo badan ayaa jira laga sameysan karo bariiska. Haddaa kaa soo hiro, intaad daadi lahayd waxayaa kaa fiican inaa waxyaabo kale aad ku sameysid, inaad tijaabisid, aad aragtid siduu u dhadhamaa iyo siduu yahay. Marka waxayaa fiican waxyaabaha kale inaa lagu sameeyo intaa cuntada la daadi lahay. Marka asxaabta, waa aragteen, sidaas ayaan u gedgedinayaa labada dhinac ilaa colorkii aniga rabo ayaan ka dhigayaa. Kadibna diyaar ayuu noo noqonaya insha Allah. So asxaabta, hadda diyaar waa. Marka saliid ayaan ka saarayaa. Saliidda markaan ka saarana, waa aragteen, sidaas ayaan u miirayaa saliidiisa dhan. Marka aan miiran, saxanka aan saarayana waxaa ii saaran tiish. Tiishkaaseeti wixii saliid kale oo dhexgalay ayuu ka saaraya. Marka qaleel ayuu kuu noqonayaa. So asxaabta, inta adiga rabtid aad dubanaysaa. Laazim ah kule inaa hal maalin dubatid. Talaajada iska gashi kartaa, maalinta labaad ayaa soo baxsanaysaa, markaas ayaa sii duba kartaa. Marka aniga intaan ayaan sii dubay, inta kalena talaajada ayaan gelinayaa. Hadhow markaan u baahana markaas ayaan sii dubaneynaa. So asxaabteeda qaaliga, waa kay sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen this quick recipe gaan maanta aan ii tusiyay. Videogan hadaa ka heshin, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtid, nagu soo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisa gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaaf duni meel walba aad ka joogtaan. And as always, ducadii ku xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.